Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawatay idilkiinba meel walbaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan channelka Baarka 252 hadaa ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si muuqaalada aan halkaas soo gelino aada u aragtaan. Mahadsanidin. Kulanka lagu jecel yahay dunida, El Clasico, ayaa caawa ka dhici doona garoonka Real Madrid ay ku ciyaarta ee Santiago Bernabeu. Lionel Messi iyo Gerard Pique ayaa hogaaminaya liiska 18-ka ciyaaryahan ee Barcelona usoo xulatay inay kaga qayb galaan kulanka caawa. Tababare Quique Setien oo si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska 18-ka xidig ee kooxda Barcelona kaga qaybgalaya kulanka El Clasico. Macalin Quique Setien ayaa shaaciyay liiska 18-ka xidig kooxda Barcelona ee kaga qeybgeli doona kulanka El Clasico ay ku booqan doonaan kooxda Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ee horyaalka La Liga dalka Spain. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isku diyaarineysa kulanka horyaalka La Liga ay caawa ku booqan doonaan Real Madrid garoonkeeda, iyadoo macalin Quique Setien uu kusoo daray liiskan daafaca reer Spain ee Gerard Pique. Haddaba halkan ka daawo liiska xidigaha kooxda Barcelona uu ku dhawaaqay tababare Quique Setien, kuwaasoo kaga qeybgalaya kulanka El Clasico ee horyaalka La Liga. Goolhayayaasha Stegen iyo Neto, daafacyada waa Semedo, Pique, Lenglet, Alba, Umtiti, Firpo. Khadka dhexe waxaa lasoo xushtay Rakitic, Busquets, Arthur Melo, De Jong, Vidal iyo ninka lagu magacaabo Collado. Weeraryahanada Lionel Messi, Antoine Griezmann, Braithwaite iyo Fati. Ogeysiiska ciyaarta caawa: kulanka Barcelona vs Real Madrid, saacadda waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, garoonkan waa Santiago Bernabeu. Saadaasha dhanka hoos noogu soo qora Barcelona vs Real Madrid, aragtidiina waa inoo muhiim. Fadlan channelka Baarka 252 hadaa ku cusub tahay, subscribe sir. Guud ahaan muuqaalkii koobnaa waa iga intaa. Dib intaa kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxiif oo idin leh ammaan Allah.